Waxaanu maaragtay garabtaa tagaannahay xusbiga Barwaaqo ama xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Diyaar ma u tihiin? Xusbiga ma taageerteen? Hambalyada ma u celiseen dowladda? Aad baad u mahadsantihin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaan taagannahay maanta waa xarunta degmada Bacadweyn. Hambalyo ayaan idin leenahay. Waxaase maanta hambalyadan iyo farxadda nala soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Daawa, Mudane Abshir Xasan. Waxaana kaloo nala jooga guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daawa, Mudane Xasan Nuur Ibraahim. Waxaa kaloo nala jooga madaxa xarunta dhexe ee gobolka Daawa, Mudane Aadan Macli Yuusuf. Waxaa kaloo nala jooga maanta farxaddani hoggaanka nabadgelyada gobolka Daawo iyo dhammaan kabineetka degmada Mooyaale iyo madaxfeeseedyada gobolka Daawa. Hambali ayaan idin leenahay. Runtii farxadda maanta lagama baxi karo. Shalayna waan ka hadalnay, maantase waxaan joognaa xarunta degmada Bacadweyn ayaan joognaa. Xafladdii weyneedna waa inaga horreysaa. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dhammaan dowladda federaalka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida ee ugu horreeyo madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaanu kala mahad u celinayaa madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Ibraahim Cusmaan, iyo madax xarunta dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale Isaaq. Waxaa kaloo mahad u celinayaa afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Marwo Ayaan Cabdi. Waxaan kaloo mahad u celinayaa afhayeen ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Xasan, iyo dhammaan golaha kabineetka iyo xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan xildhibaanada laga soo doortay gobolka Daawa oo dadaalka faraha badan geystay ayaa mahad u celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan odayaasha beesha Garre oo walaalaheenna ah, oo inay Gabraha qayb sidooda sida Soomaalidoo kale ay degmo helaan dadaal badan ay geysteen. Sida markay madaxweynaha Nairobi tagay, qurba joogta waxay u soo jeediyeen inay Gabraha walaalaheenna ay degmo helaan. Odayaasha Adisaaba jooga ama Jijiga jooga maalin kastaba waxay soo dhoweeyaan, maadaama walaalaheenna Gabro ay degmo helin, inay maaragtay sida Soomaalidoo kale ay degmo helaan. Waa dadaalka ay geysteen weeyaan. Midaan uga baxaya, dowladdu, xukuumaddu waxay fiirisay, dadaallo badan ayaa la geystay dhinac walba, qabaa'ilada ayaa la eegay. Madaxweyne waad arkayseen dhowaan marka maaragtay Facebooka ka hadlay durtiisa Facebooka wuxuu soo dhoweeyey. Waxaan fiirinay xuduudaha. Xuduud haddii la yidhi, waxaan saarannahay degmadan Bacadweyne xuduudda Kenya ayay saaran tahay. Waxaa kaloo la eegay qabaa'iladan degmo helin oo qabaa'ilada Soomaalida ka haray ayaa la eegay. Annagu haddaanu nahay shacabka Gabra, waxa halkan taaga waa laiskugu dhex jiraa. Garey Gabraba waa laiskugu dhex jiraa, waa laba qabiil oo wada dhasho weeyaan. Marka waxaa la fiiriyey qabaa'iladii kale oo maaragtay dhowr degmo helay oo dhowr gobol helay oo dhowr ismaamul helay. Maadaama anagu ka Gabra ahaan hal degmanaan haysanin, runtii madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey qabaa'iladii kale oo maaragtay kor u baxay, kuwa hareenaan gaadhsinno ayaa bolgaraamkeennaha ayuu yidhi. Alxamdulilah, annagu waxaan nahay ka Gabrahaan qabiilkaas la sheegayo oo gadaal u haray oo hadda qabaa'ilada Soomaaliyadu kale la gaadhsiiyey ayaan maaragtay ka mid nahay. Waxaan uga baxayaa ugu dambeyn xagga nabadgelyada. Waxaan saarannahay degmadeennu waxay xuduud la leedahay dhanka Kenya. Shacabka degan waa shacab walaalaheenna, dowladda Kenyana waa dowladdeennii, dowlad deris ayaanu nahay. Nabadgelyada in la adkeeyo dhinac walbaba, nabaddiidka in la iska ilaaliyo, loo diyaar garoobo, nabadgelyada loo diyaar garoobo ayaa maaragtay ayaa waajiba. Nabadgelyada ha la adkeeyo, borobaganda iyo waxaan jirin hala adkeeyo. Waxaanu maaragtay garabtaa tagaannahay xusbiga Barwaaqo ama xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Diyaar ma u tihiin? Xisbiga ma taageerteen? Hambalyada ma u celiseen dowladda?
Aad baad u mahadsantiin.